Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalin ka hor heshiis horudhac ah la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee galabta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaa safarkiisa ku weheliya taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarista ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka Gedo oo u tegey soo dhoweynta Cabdirashiid Janan oo ka dhacday maalintii shalay ahayd. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho kusoo laabtay sanad iyo dheeraad kadib markii uu ka baxay xabsi uu ku jiray isagoo eedaysano ah iyo inuu galay gabood fallo kala duwan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray dagaallo siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn khilaafka labada dhinac ayaa lasoo afjaray, iyada oo Cabdirashiid Janan uu sheegay inuu tanaasulay sida uu hadalka u dhigay duruufaha adag ee ay xilligani wajahayaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo iyo muhiimadda ay leedahay in qarannimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Laakiin dhinaca kale marka la eego heshiiskani waxaa dhaliilay hay-adaha caalamiga ah iyo Midowda Yurub oo ku tilmaamay mid waxyeelo ku ah dhibanayaashii ay dhibaatadu ka soo gaartay iyo kuwii ku barakacay colaadihii uu qaybta ka ahaa Cabdirashiid Janan oo uu dambeeyey dagaalkii horaantii sanadkan ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Degmada Doolow Soomaaliya waxaa saakee lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo ciidamadiisa. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo, qaar ka mid ah saraakiisha gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Doolow. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa sheegay in ay dhammaatay kala aragti duwanaantii jirtay, islamarkaana la iscafiyo, hadda wixii ka dambeeyana loo jeesto hanaanka iyo horumarka dowladnimo, gacmahana la isqabsado. Waxayna sidoo kale Ilaahay ooga baryeen ummadda inuu siiyo roob lagu diirsado.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh suuqa ayaa keenay si nabada halkan Doolow iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada, ayagoo muujinayo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya in la garab istaago iyo qarannimada. Waana idinkaga mahad celinaynaa oo waxaan leenahay kuwii jiro Allah idinka dhigo. Marka labaad, shala ayay hawshaanu soo bilaabatay, ilaa Beled Xaawo ayay kasoo socotay. In la mid ah intii Beled Xaawo ayay hawsha ku socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaan leeyahay shacabku kolley xogla-aan ma ahayn, waa lala wada.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan weligiinba waad ahaydeen dad nabadeed oo nabadda jecel, wanaaggana jecel, sida aad u soo dhowayseen ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka sidaad u taagnaydeen. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu warkayga ma badno, oon rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkanaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aadaad u taqaanaan, oo ninkii maarata ii sheegeen wasiirkanaga ahaa, aad iyo aad sida geesinimada leh, wanaagga leh, sharafka leh, dadnimada leh oo ugu tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa. Runtii waa wax taariikh ah wey, maalinba taariikh baa soo baxda. Wanaaggaas iyo sharafkaasna wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax walbana nabadda ugu wanaagsan, nabadgelyada sida uga qayb qaatay. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celiyo wasiirkanaga Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenkanaga iyo raggii kale oo howlwadeennada ahaa iyo dhammaan sida ay uga qayb qaateen xiriiradan iyo wanaaggan iyo nabadgelyada iyo in maaragtay Geda maanta ay nabad noqoto.
Kelmadda maanta laysu sheegayo waa nabad iyo inay dhammaatay kala qoqobkii iyo waxyaalihii halkan ka jiray. Su'aal kastoo la qabayna waa laga wada hadlay, wayna dhammaatay. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada qalabka sida anoo afka ciidanka ku hadlaya u sheegayaa dhammaan inaysan dhimanayn.
Wax laga wada hadli doono, taasna ay tahay in nabadda laga wada shaqeeyo, amar la baxshay. Intaa kadib, kolley wakhtiganagu wuu kooban yahay, wasiiradaan u gudbin doonaa. Waxaan rabnaa dadka shacabkuhuna haddee waxaa laga yaabaa hadalladu inay dowladda iyo halkaa kuma maqnaayeen, idinka hadda idin soo gaareen, idinkuna inaa isgaarsiisaan. Inta joogta way maqashaa, inta maqanna nabadda inaa gaarsiisaan oo nabadda laga wada shaqeeyo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
Salaan kadib, waxaan rabaa mahaddan Ilaahay baa iska leh, Rabbi baa iska leh tabaaraka wa tacaala, laakiin juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro, waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh waa saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan, oo aan ninaan aad u jeclahay xaqiiqiyan, oo dareemayey mar kasto oo aan kala leexanno aniga iyo madaxdii dowladda dhexe oo wada hadlaysay, ayakana lahaa warkaa sheegteen waxba kama jiraan, anna ilahaa waxba kama jirto, kama jira Cabdirashiid warkaa sheegteen, dib iskuulkaan soo celinayay. Aad baan ugu mahad celinayaa xaqiiqiyan. Amaalkaas Cabdiraxmaan baa iska leh, Ilaahay baana suurtogeliyey. Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, oo fahmayaa maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen, oy ku qada sheegeen, oy ku casa sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doono, waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa baa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego, oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimada dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuwa hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay oo barnaamijka aan ku jirnay aniga raggii saaxiibaday ahaa in badanoo ka mid oon ka hadli lahaa waxaa qaadatay guddoomiyaha gobolka, ururka haweenka, Canab walaashay, oo aad garan kartaan dee hadalkeeda qaniinyo iyo hadal la toosin iyo wax kastaba iskugu jiray oo aanan meel la reebin, oo la mid ahaa xaqiiqiyan hadalkeeda mid siyaasi ah iyo mid shacbiyan oo naseexa iyo wanaag kastaba ku hadlaysa ahayd. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidni Illaahi tacaala, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibkay Wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen, ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali, dalkana waxaa ka jiro dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo ma? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha, iyo gobolkaba reer Jubbaland baa nahay, saas waa fahmaysaa. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa shalay wixii ka horreeyaan wax aqoonsiga ooma haynin, laakiin hadda maadaama duqi gobolkaanaan ahaa waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa insha Raxmaan, waan qaadanaynaa. Maamulka aniga waayo, waa maamulkii gobolka, waa maamulkii reegado, waa maamulkii degmooyinka. Say shaqo ahaan jirtayna qofkii shaqayn karana waa lagu kaabi, qofkii aan shaqayn karinna bulshada laga leexino, qofkii u shaqayn karaa loo keenay haddii aan leeyahay.